Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa meel ka dhac dowladnimo ku tilmaamay guddida nabadgelyada ee uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo uu daboolka ka rogay in aanay meellaba ka soo gelin dastuurka iyo nidaamka dowladnimada ee Somaliland guddi madax bannaan oo nabadgelyo, taasi oo aan hoos imanaynin golaha guurtida oo isagu ah laanta u qaabilsan Somaliland arrimaha xeerbeetiga iyo xaalad kasta oo nabadeynta ah. Sida oo kale guddoomiyuhu waxa uu su'aalo duldhigay nabadgelyada laga doonayo amase lala qaadanayo bariga Sool, cidda ay tahay inay ka doonto ee la qaadanaysa. Waxaana uu guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan sheegay arrintaasi inay u baahan tahay shirweyne qaran oo la isugu yimaado, laguna saxo qaladaadka iyo meelka dhacyada dowladnimada amase nuqsaaminaya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Haddaba tallaabada tan uu ku magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro guddida nabadda ma waxa ay noqonaysaa tallaabo hoos u dhigaysa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland? Qaab nooceeya ayayse tahay in nabadgelyo looga doono deegaamada calaysan? Ma lagala tashaday golaha guurtida oo ah aqalka nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland u qaabilsan? Hadalhayn xooggan iyo ismaandhaaf ayay dhalisay guddida nabadda ee Somaliland, taasi oo uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maalmihii ugu horreysay, taasi oo aan ahayn gebi ahaanba wax Somaliland hore loogu yiqiinay, waana tallaabooyinka ugubka ah ee ay xukuumaddiisu soo kordhisay afartii bilood ee ay talada haysay. Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaana xilligaasi waxa aanu xog idinkula wadaagnay inuu arrintaasi si weyn uga soo horjeedo una arkayo inay tahay mid baalmarsan shuruucda Somaliland. Shuruucda Somalilandna madaxweynuhu wuu aas-aasi karaa hay'ad madax bannaan, balse hay'adaha jira shaqadoodii mid qabanaysa ma aas-aasi karo ilaa iyo uu kala tashado hay'addii ay hoos tegaysay. Ilwareedyada ayaa intaasi waxa ay ku darayaan inay golaha guurtida laftooda ku baraarugeen guddida nabadda ee lagu dul magacaabay, taasi oo shaqadoodii qabanaysa, waddada ay u marayso iyo tallaabooyinka ay qaadaysona aanay jiraynin cid kala xisaabtantaa, maadaama ah oo aanay golaha guurtida hoos imanaynin amase jirinin shuruuc kale oo ay guddidani ku aas-aasan tahay. Waxaana xeeldheerayaasha dhaqanka iyo siyaasaddu ay si weyn u dhaliilayaan waddada ay guddida nabaddu u mareen nabadgelyada ay ka doonayaan bariga Sool oo ahayd ujeeddada ugu weyn ee uu u magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo xogo si weyn loo hadalhayaa ay sheegayaan inay dhaqaale badan ku bixiyeen sidii ay u heli lahaayeen xubno muhiim ah oo ay gogosha fadhiisiyaan, ilaa iyo haatanna dhaqaalihiina uu gacantooda ka baxay, wixii ay dhaafsadeenna aanay helinin. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta arrintaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay sidii laga aaminsanaa ama si horeba looga tabiyey in ay guddidaasi tahay meel ka dhac dowladnimo iyo nuqsaan, taasi oo aan ku jirin shuruucda dowladnimada ee Somaliland. Shaqadan ay haatan hayaana ay tahay tii golaha guurtida, iyagana aan lagala tashan, aanayna hoos iman. Arrintaasina ay u baahan tahay wadatashi iyo wax iska weydiin sida ay u suurto gelayso in hay'ad hay'ad kale la dul saaro. Gudoomiye Saleebaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay arrimo aan dowladnimada nuqsaaminayn in loo baahan yahay, taasi oo la isweydiin karaayo sidee loola hadlayaa bariga Sool, nabadgelyada lala qaadanayaa waa noocee, yaase la qaadanaya oo ay tahay inay la hadlaan. Su'aalaha kan ayaana waxa ay dhammaantoodba ku soo ururayaan golaha guurtida ee uu horjoogaha u yahay guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan. Shakhsiyaad shaqaynaya oo aan cid la xisaabtamaysaa jirin, bajad iyo tallaabooyin magaca Somaliland ay ku qaadayaanna samaynaya, dastuurka iyo dowladnimadana meel ay kaga jiraan aanay jirin, ayaana ay golaha guurtidu u arkaan guddida nabadda ee uu magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.